Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. Dowladda oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye Geedi on.
Deeqa Afro iyo maamadii isla ogeen ooshi waxyar muuqaalka ila daawada.
Raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday.
Sida hirarka kacay dumarkiyo hablaan kuu soo hinqaday.
Waan idinka qabaa, aad baad u mahadsantihiin. Caasimadda Puntlandna waxaan leeyahay waa ceebka saliin. Gabadhaanu waa habareertay, raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday. Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. Dowladda oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye Geedi on seexan, Cabdiraxmaan maxaan ku yidhaahaa, Xaaji Abshir aan seexan. Horta aad baad u mahadsantihiin. Gurigaan waan ka dhashay, waana ka filaya wallaahi. Anigu horta qof iska sensitive ma ahi oo markiiba iska xanaaqda ma ahi. Xoogaa wax qariib aadaan arkay, saasay tahay dee amnigii iyo waxaan u turay xasiloonidiiba waa u turay. Waxaan rabaa inaan hal idhaahdo, inaan si fiican idigu mahad celiyo dhammaantiin, rag iyo dumarba, gabdhaweynaha, weliba habaryaraha, aad baad mahadsantihiin 100%. Waana idinka qabaa, waana idinka guddoomay, waana idinka filayey. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. In wax ka dhacaana ciddi salkeed saxar yara. Waxaan ku yidhi dadka ma ogola, dadka reer Garoowe in dhibaata dhacdo, way ka hortagaan. Anna waan ku faraxsanahay gabadhaana. Gabadhaan waa habareertay, gabadhaanu waa habareertay, raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday. Si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydii intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waan idinka qabaa, aad baad u mahadsantihiin. Caasimadda Puntlandna waxaan leeyahay waa ceebka saliin, waa ceebka saliin caasimadda Puntland. Anaana jecel sharafteeda. Aadna waa mahadsantihiin habar macaan, aad baad mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Haye haye, dowladda oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye Geedi aan seexan, Cabdiraxmaan maxaan ku yidhaahaa, Xaaji Abshir aan seexan, wiilasheena dhan aan seexan, amnigaan seexan, aad baad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Aniguna happy baan ahay. Guriga gobolkaan joognaa, halkaasaa maxaan ku yidhahay maanta laygu layiri Deeqay raalli ahow layiri, raallina waan ahay. Thank you. War xumow lagu waa. Raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday. Si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydii intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaa layidhi bini aadanka bilisna waxaa layidhi xushmaa deeqda, bidare dharag baa layidhi. Aniga xushmadan aad u jeclahay waana qaatay. Habaryarahay, aad baad mahadsantihiin. Garowana waxaan leeyahay war hee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin.
Sidaa ujeedaanba qoftii Deeqa Afraahayd waa la raaligeliyey, go-shaalaa loo keenay, madaxaa laga dhunkaday, habar raali ahow baa la yiri, wixii kusoo maray ka mayro. Maasha Allah, waana ku faraxsanaa arrintaa inay dhacdo. Laakiin maamada waa maamo xanuunsan, Alla waa ka nax walaa, qalbiga ay xanuunay. Waxay rabtaa hadday u fiirsada fiidiyoga inay gacanta dusha ka saartay damcaysa, markaas baqaysaa, wax isdhahaysaa gacantii aad shalay wax ku taabatay waa tii dheerad ka raacday, way lasoo laabanaysaa. Inay iska istaagto tagtay rabtaa. Dadka fadhiisa fadhiisa bay leeyihiin. Maamada waa maamo xanuunsan. Maxay tahay inay iska daysay baba ahayd markay ogaatay inay qof xanuunsan tahay. Wallahi inay tiraahdaa la iga raaligeliya maba ahayn, because qof xanuunsan, maamo ah oo hooyo ah oo dee waxba kasoo qaad male, maogta. Annaka markii hore waxaa moodaynaa islaan kibirtay oo munaafiqnimo waxaa u sameynaysa, laakiin qoftan maamada maamo jiran waaye, Ilaahay caafiyo. Waxaan ku qoslay waxay tahay, naag baa waxay ka dhahaysaa, fideoga waa jara wuu dheeraay, waxay ka agdhahaysaa Deeqa Afra, waxay dhahaysaa, because maalmihii dambe dha waxaa la dhahay naagtu waa Dhulbahanta, naagtu waa Majeerteen, balaa balaa, waa la isku tuurtuuray. Deeqa Afro marka waxay bay fahansantahay, waxay dhahday naagtu qoftu waa qof Maxamuud Saleebaana oo habreerta dhac. Sheekada waxay baas dhigaysaa naagtu waa Majeerteen. Kuwa garaciina oo iyada ka shisheeya kana sokeeya ka ag hadlaya maxay dhahayaan mataqaanaa? Maya, naagtu waa Naaleeye Axmed, waa Dhulbahante. Munaafaqad haddaa maqashaan maxay hayto, waxay ka bilaabataa, waxay u dhexaysaa Majeerteen iyo Dhulbahante. Islaantii maskiinta oo xanuunsanay dusheedii baa lagu shaxayaa, hadallada laisku dhiidhiibaya, ciday rabtaa ha ahaatee. Markii dambe iska tiri munaafaqnimo iyagaa dhameeyay labadaa reer. Alla dembi badan iga taga dheh. Wallah hal saac baa qoslaye. Maamadana Ilaahay ha caafiyo. Deeqana waxaan leenahay, Deeqa guuleyso, habar waa ku wada dhaagaray kartara, horay u soco.
Deeqa Afro iyo maamadii isla ogeen Ooshi waxyar muuqaalka ila daawada.
Raalli baan ka ahay, qaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigayga baan joogaa.
Deeqa Afro, waxaa ku weydiinaya, adiga maamada maxaa ka heshiiseen? Inay kaa taawatay maa ka heshiiseen? Wallahi Deeqa Afro waa mucjiso. Anigoo horta inaad qof caadi ah marra ku waay markaa dhinta geed halii saara aad dhaysi sidaan kaaga sabriyan ilaa hadda kaaga sabarsanaya. Ani qof caadi dad kale ku arko maama, laakiin adi naftirkaa waxaa ku weydiinaya, wax ruma u taawata adiga? Ilaahay baa kula og. Ninadaada maamada maray toosinaysa maane, aniga cudurdaarkayga horaa u hayaa bis. Maradii qaloocatay ey maamada ilaa hadda toosinaysa maana wax kale daba u haya aniga. Maama waa ku salaamay Deeq Afro. Aniga maamadii oo heshiin gute adiga geedka goormaa heshiinaysiin? Marka geedka aliisaar aan ugu ballamisay goormaa heshiinaysiin? Warlaafi simal waa idin salaama. Muuqaalka hadduu idin soo gaarin sii share gareeyo, pagekana follow soo dhaanimayo. Ayaantaa shirkadda follow iga jaranaysa walaalayaal. Aniga mar walba inaan idinku cabaado maaragta ma jecli, qalbi inaan idin xanuujiyo ma jecli. Shirkadda follow iga jaranaysa, follow idhaha muuqaalkan
Gabadhaan waa habareertay. Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ma kala jeceliye, muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay, qaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigayga baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydi intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa.
Deeqo, dee habeertaa ku raali gelisay soo maa? Dee hawsha waa dhamaatay, adigana ku safo, adigu waa ku jeedaa. Deeqo, waxbaa sii qodqodaysaa. Deeqo, Deeqo, imaanka waa ku qabtay inaad macan habeertaa waye, laandheerad baa tahay. Sida habeeraha kugu yimaadeen, go-ashaalka madaxa kaaga saareen, madaxa kaa wada dhunkadeen, gabadh islaantii lagu hor keenay, lagu yirahda waa ka maxay islaantu waa habeertaa. Sidaa maqla warkii soo gaaray, maamada xoogaa si waa xanuunsan tahay. Dabcan haddaan been sheegan, waxaa leeyahay maamadu si u yar xanuunsan tahay. Dee kole habeeraha baa kugu yimi, Deeqo, habeeraha baa ku yimi, go-shaala lagu saaray, madaxa lagaa dhunkaday. Dee maanta waxba laguma rabin meel habeeraha kuwada yimaadaan, lagu wada qabsaday, ku dheh haba macan, madaxa kaa dhunkan, haba naga raalow, gabadhaadii gabadheeni baa tahay, khalad baa naga kaa dhacay, naga raalow. Adduunka wax ka fiican ma jiraan, waana gobonimo. Qof kastana muuqaalkaa sii sheergaya, meel fogaa sii gaarsiiyo. Aad baan idin salaamay reer Puntland, reer Garowe. Sharaf sharaf dhashay, Ciise Ciise dhashay, akhlaaq. Meesha keliya ugu gobaysan, ugu sharafta badan Puntland waa Garowe. Aad baan idin salaamaya reer Garowe, sharaf iyo qiimo.
Way horta marka aad Garawa marayso, haddaad naagta, haddaad ninta, haddaad rabta inaad Garawa aado, futada gacmaha saaro. Ha Deeq Afro iidaaba sii waawaashay, waa sii ruxruxday. Dhegayso, Garawa markaa marayso, islaamaha waayeelka xitaa futada ka taawaayeen. Futa iyo Garawe maxaa kala haysta? Marka intaasaa lee Deeq Afro wax weyn baa ku dhacay. Deeq Afro xalay waxay tiri Garow waa meeshii ugu horreysay ee fanaanadda fanaaniinta ugu caan Soomaaliya ka mid ah ayadoo live ku heesaysa laba far oo fista loo diray. Waa meeshii Garawe ugu cajiibsan ayada oo heesaysa live. Garowe, Garowe futo maxaa kala haysta? Garowe futo, Garowe futo, Majeerteen iyo futo, xitaa habrihi, habrihi nimanka iska daa, habrihi, habrihi, habar weyn war miinta siyaaba waa meel baalaba Garowe. Gabadhaas maskaxdeeda dhaawaca soo gaara waxaa laga yaabaa hadda goor waxay tiri dad la xabaalay aragtay, dad la duugay hadda goor aragtay. Markasta godka qabriga dhowr jeer bay tagtay. Idaacaddii la haashay haddaan dhintay tiri aniga yaan meesha liigilin, geed halaystaaro. Hadda waxaan ka baqayaa Afrow, Afrow waxaan ka baqayaa inay tidhaahdo haddaan Soomaaliya tegay dhinaca Puntland dhan mari maayo, aagaas mari maayo. Wixii xal ku dhacay dhaawac xun baa soo gaaray. Walaal gacanta maxay ku wadata qofta? Gabadh dhaawac baa soo gaaray. Waxay ku leedahay meel bartilmaameed ay la heshay tiri. Waraysi xalaan wareystay Deeqoo, ka war xaaladda. Waxay tiri dumarku way yaqaanaan, meel bartilmaameed ay igala heshay tiri, meel bartilmaameeda dhac. Wallahi waraysiga dhegeysta, waa idin kala daarti, waraysi waa hayaa. Bartilmaameed bay ku dhex firtay dhag. Bal isu aa waraysi raadi ee heli kara laga yaabaa. Suga, suga, program kalaa jiro.
Aawo.
Waxba igama quseeyaan islaanta ii soo.
Haye, hadda kuu soo helaa. War waa la
Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo fanaaniinta hadday moodaan laska qojoqojeeyo. Fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas bilaahi oo waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo fanaaniinta hadday moodaan laska qojoqojeeyo. Fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn halkaasaan u fadhiya. Kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, maasadkayga biliis isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro.
Balarag, balarag Puntland, balarag siduu dhaqankoodu yahay. Balarag Puntland, balarag, balarag Puntland, balarag siduu dhaqankoodu yahay. Ka carar Buqlan, ka carar, ka carar Buqlan, ka carar.
Ruuxa dumaraho islaanta ah intay xagga
Intaasoo dhibaataha igu dhacday.
Laakiin
158-dii.
2025.
Siciid Buushaa wuxuu yidhi.
Aniga Niciimaa baa.
Wallah waa runta.
Wallaahi bilaahi tababar bay qabtay.
War caawa waxbaad kugu dhacay. Deeqay, weliba emotional waxyaabaha qaar ma qaadaysid, ma fahamta? Qof waxaa jira.
Walaalo, wallahi waan iska qalbi jilicsanahoo midada kale dulmiga waa necbahay. Ma kaaga darantay inta aan noolaa jirkayga looma xadgudbin weligay. Saan u dhashay jirkayga gacan uma xadgudbin. Marka caawa waxaaba la qaadan la ahayba oo aan la wallahi inaana seexan xafladda markaan ka imid, inaana seexan ilaa bay iga waxaan sugayaa keliya inay soo toosiyaan amnigu oo Ilaahay googiya baana dhinaca dhulka dhigin marka.
May horta hawshaas maanta waa dhamaynaynaa. Horta naagta waa keenaya, anaa keenaya naagta. Intaa hadda hal saac gudihiisba naagta waa la keenaya, horta waa la soo helayaa. Oo kuwa hadda waxaan u dirayaa oo meesha securityga u diraya waa soo helayaa. Marka waa la arkayaa meeshu meel oo ma aha qof qarsoomi karo, qofka waa la aqoonaa, reer Garowe is yaqaanaan, ma fahamta? Laakiin waxa ay keligaa kuu soo beegsatay meesha ay kasoo socotaan kaamirada fiiriyo mogta meel fog bay kasoo socotay, duluq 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 duluq, adigo bas soo kaa beegtay.
Way go'aansatay, go'aan bay haysatay, way go'aan Gacanteeda xitaa xooggeedaan ka dareemayaa.
Xitaa fiiri.
Gacanta way gacan diyaarsan bay ahayd, way soo diyaarisay.
Ha, fiiri, xitaa marka hore intay
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.